Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa maxay yihiin ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka uu ku dhisayo jasiiradda lagu magacaabo Cabdikuuri oo hoos tagta jasiiradda Soqadra oo lahaanshiyaheeda asalkeeda Soomaaliya ay laheyd, haddase ka baxda gacanteeda. Ciidankaasi ciidamo Soomaaliyeed ma ku jiraan? Qorshahoodu muxuu yahay? Yacni in la dhiso yaa kaalin ku leh? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa oo na soo gaartay, iyo sidoo kale waxa dowladda dhexe Soomaaliya arrintaasi ay ka ogtahay. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, maxay ka og yihiin? Maxaase ka jira inuu jiro wadahadal u dhexeeya Dani iyo Ciro, Imaaraadkuna uu kaalin ku leeyahay, qorshahaasina uu yahay qorshe mustaqbalka lagu midaynayo? Go'aan kaloo ku saabsan qodobkaasna waan eegi doonaa. Qodobka saddexaad, kooxdii Daacish wararku waxay sheegayaan in ay rabaan inay dib isku abaabulaan, xilli sirdoonka Ciraaq ay xaqiijiyeen hogaamiye Muumin inuu weli ku jiro buuraha Calmiskaad. Halkuu haddaba markaasi ku nool yahay? Iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ciidanka Puntland ee Daraawiishtu ay ka wadaan gobolka Bari, guulaha la gaaray, natiijooyinka wanaagsan ee iska soo daba dhacaya, iyo sidoo kale laba qodob oo u baahan in dagaalka lagu daro si loo soo afjaro kooxda Daacish. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa maxay yihiin ciidanka calooshood u shaqaystayaasha ah ee Carab iyo Afrikaanta isugu jira ee Imaaraadka uu ku dhisayo jasiiradda lagu magacaabo Cabdikuuri ama Cabdikuuri oo hoos tagta jasiiradaha lahaanshiyaheeda asalka Soomaaliya ay lahayd ee loo yaqaano Soqadra, iyo sidoo kale jasiiradaha kokooban ee hoos yimaada. Arrintaas maxay ka ogtahay dowladda dhexe Soomaaliya? Mise dhaba in arrintaas Imaaraadku uu uga dan leeyahay yacni istaraatiijiyad Maraykanka iyo Israa'iil ay gadaal ka riixayaan? Maxaa ka imaan kara qodobkaas haddii arrintaasi sida hadda warbixintu xusayso ay u dhacdo? Maxaa ka dhalan kara? Soomaaliduse maxay ka og tahay? Dowladda dhexe Soomaaliyase maxaa la gudboon haddii ay dhacdo in qorshahaasi uu yahay qorshe dhaba? Warbaahin lagu magacaabo Balqiis ayaa waxay soo saarta warbixin kadib markii ay soo xigatay qaar ka mida maalgeliyaasha ciidankaas oo lagu qiyaasay 200 ilaa 250 inay u dhexeeyaan tirada ciidankaas oo ah dagaalyahano calooshoodu shaqaystayaala, Afrikaan iyo Carabna isugu jira, oo lagu dhisayo jasiiradda Cabdikuuri ee ka tirsan jasiiradda Soqadra oo hadda Yemen ay gacanta ku haysay maamusho. Maleeshiyaadkan ayaa ku sugnaa saldhigga militariga Imaaraadka Carabta uu ka sameeyey jasiiraddaas muddo aada u fog, waxaana sida badan la xadiday macluumaadkooda. Wariyaal ayaana halkaasi tegey oo ka tirsan warbaahinta Balqiis. Ila wareedyadu waxay sheegeen in la soo wareejiyey mid ka mida gobollada Soomaaliya, xubno laga qorayna halkaasi ay joogaan, oo ah dufcaddii koowaad oo ciidankan lagu tababarayo jasiiradda Cabdikuuri. Tallaabadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa booqashadii ugu horeysay oo madaxa golaha ku-meel gaarka ah ee Abu Dhabi aba Imaaraadka Carabta uu taageero ee uu tegay halkaas jasiiradda lagu magacaabo Soqadra. Warbixintan oo aad u kooban, aadna aan loo faahfaahin, ayaa lagu xusay in ciidankan ay yihiin ciidamo dhowaangala, waana feeskii koowaad oo hadda loo soo xiray tababar. Waxaana lagu sheegay maalgelinta ciidankaas in Imaaraadku leeyahay. Ciidankan waxay isugu jiraan Soomaali iyo Carab, Yemeniin u badan weliba. Soomaalida ayaana ah nambarka ugu badan, ciidamo kaloo Afrikaan ah ayaana ku jira sida ku xusan warbixinta weeyaan. Arrintaas ayaana waxaa lagu xusay go'aankaasi inuu yahay go'aan marka la qiimeeyo caqabad ku noqon doono dowladda dhexe Soomaaliya. Soqadra, dadka Soomaaliyeed haddaan faahfaahin guud ka bixiyo, Soomaaliya waxaa lagu tiri jiray lahaanshiyaha dekeddaas ee aba jasiiraddaas aan idhaahdo ee Soqadra lagu magacaabo, balse waxa dowladihii dalka soo maray ma aysan siin wax muhiimad gaara. Soqadra ayaa markaasi Soomaaliya u jirta wax ka yar 245 kilomitir marka la qiimeeyo ee halka ay dalka Yemen.
Oo hadda gacanta ku hayan ay u jirto wax ka badan 550 kilomitir. Yacni meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya Soqadra inay u dhowdahay Soomaaliya, aada ugu dhowdahay weliba. Jasiiradda Soqadra waxay dhacdaa badweynta Hindiya, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Bari ayay u dhowdahay ee Soomaaliya. Soqadra waxaa lagu markaasi tiriyaa inay ka mid ahayd jasiirada ay Soomaaliya laheyd. Marka dib loo eego taariikhda, dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 70,000 ilaa 80,000 oo ruux oo isugu jira Soomaali, Meheri Ismaaciil, Yemen, Hindi iyo Afrikaan kale oo ku nool isla jasiiradda Soqodra. Waxay ku taallaa meel muhiim ah oo ay maraan maraakiibta caalamka. Maalin kasta waxaa mara ee maraakiib sida markaasi aba sida badeecado kala duwan, waana marin aad u mashquul badan. Dalal waaweyn ayaa waxa ay doonayeen marar badan inay ka sameystaan xarumo ciidan. Dalalka hadda la ogyahay waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo hadda aan xusnay, dalka Sacuudi Carabiya iyo dalal kale oo si weyn ee isha ugu ha jasiiraddan. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaana siin wax muhiimad gaara, maadaama asalkeeda lahaanshiyaeda lagu tiriyo dhul Soomaaliyeed, dadka degana dad Soomaaliyeed ay u badan yihiin oo ay yacni majoritygoodu ay Soomaali yihiin. Haddaba jasiiraddan waa go'doon, waxaana ka agdhow jasiirado kale sida ugu badan, sida hadda jasiiradda aan xusnay ee ciidanka lagu dhisayo Cabdikuuri. Sidoo kale waxaa ku yaala jasiirado kaloo lagu magacaabo Saxma iyo sidoo kale Karaaciil. Waxaa jira goobo kaloo muhiima iyo dooxooyin iyo buuro waaweyn iyo sidoo kale meelo biyo mareenah, meelo xeeba ayaa sidoo kale jira oo ku yaala halkaas. Buur dheer oo lagu magacaabo Xajara ayaa sidoo kale ku taalla oo dhirirkeeda lagu markaasi qiyaaso ilaa 15,006.6 mitir inay gaarayso. Magaalada Xudeyba aba Xudeyda waa caasimadda jasiiraddan, waxaana sidoo kale ku yaala garoon diyaaradeed oo qalabaysan oo caalamiya, iyadoo sidoo kale la dhiso xafiisyo dowladeed, dekad yar iyo wadooyin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiima. Jasiiraddan ayaa waxa ay ku fadhidaa muhiimad weyn, iyadoo ku taalla meesha ay ku kala qaybsamaan labada badood ee istaraatiijiga ah ee kala Badda Cas iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Tani waxay siisaa qaar ka mida wadamada waaweyn inay ahmiyad gaara ay siiyaan, waxaana loo eegaa jasiiraddan inay tahay marin muhiima, muhiimna u ah maraakiibta ee xambaarsan shidaalka aba xambaara shidaalka. Waxaana sidoo kale marinkaasi laga gudbiyaa waxyaabaha ugu badan oo dowladaha ee markaasi China aba waxyaabaha ugu badan ay soo saarto dowladda China ayaa laga gudbiyaa ee marinkan muhiimka. Jasiiradda Soqadra waxay sidoo kale ahayd mid markaasi ku midaysan aba ka hor intii aysan dhicin foolkaanooyin sababay inay jasiiradahan kala qaybsamaan ayna yeelato godad iyo dooxooyin badan. Soqadra waxay ku taallaa qariirada Soomaaliya. Markaad qortid, yacni dhinaca Soomaaliya ayaa lagu tirayaa. Dadkeeduna waxay ku hadlaan sida badan afka Soomaaliga iyo afaf kale oo afka Carabiga uu qayb ka yahay. Warbixinno ay horey uga qoreen, sida warbixin ay qortay hay'adda UNESCO kale, waxay ku sheegtay in jasiiradda Soqadra iyo kuwa hoos yimaadaba ay ku yaalaan waqooyi galbeed ee badweynta Hindiya, una dhow gacanka Cadmeed oo dhirirkeedu uu yahay 250 kilomitir. Waxayna sidoo kale ka kooban tahay afar jasiiradood iyo laba jasiiradood oo dhagax ah, kuwaas oo u muuqda inay markaasi sii dheeraanayaan geeska Afrikana, balse ee hayduhu aba hay'addu kuma xusin warbixintan lahaanshiyaha ciddi iskale jasiiraddan, balse asalkeeda waxaa lagu tiriyaa ee markaasi Soomaaliya. Goobtan ayaa ah mid aad u muhiima, gaar ahaan maadaama ay hodan tahay noloshana aba nolol kala duwanna dadka ku nool ay markaasi ku nool yihiin. Sida waxyaabaha aadka looga isticmaala waxaa ka mid a dhirta, waxaana la sheegay in 37% wax soo saarkeeda ay ku tiirsan tahay dhirta. Sidoo kale 90% waxay ku tiirsan tahay xayawaanada badda ee xamaaratada ah oo kalluunka uu qayb ka yahay iyo waxyaabaha kale. Jasiiraddan ayaana sidoo kale waxaa ku nool shimbiraha bariga iyo badda ee sida warbixinta ku xusan weeyaan ay ka qortay warbaahinta aba markaasi aan idhaahde hay'adda UNESCO. Almuhiim, biyodhaca warbixinteenu marka intaas waa aqoon guud oo ku saabsan Suqadra. Laakiin in ciidan lagu dhiso Cabdikuuri oo Suqadra aan ka fogeyn ayaa ah arrin kaloo u baahan marka dhinaca kale la qiimeeyo baaritaan iyo dabagal dheeri. Waa hagaag.
Dhinaca kale markaan eegna, daawadayaal, wararkeena kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laleeyahay arrintan waa lala kaashaday. Warbixintu siday qoraysa weeyaan, inagu ma dhihin, laakiin warbixinta ayay ku xusan tahay in lala kaashaday labadaasi xubnood. Saad la socotaan, Imaaraadku muddooyinkii dambe taakulayn dhaqaale, mid ciidan iyo tababar ayuu siinayay labadan la maamul oo yacni ah kuwo aan hadda ka amar qaadan dowladda dhexe Soomaaliya, oo si madax bannaan ay u maamulaan Dani iyo Ciro, wallow ay kala qadiyad yihiin oo midna ay ku dhawaaqday 30 sano ka hor gooni ugoosad, midna ay ka tirsan tahay Soomaaliya, balse arrimo khilaaf siyaasadeed awgiis aysan cilaaqaad ula lahayn dowladda dhexe Soomaaliya. Danina uu si madax bannaan u maamulo hadda marka la qiimeeyo yacni siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku hagayo xukuumadda Puntland. Ma ku cadda yacni sababta arrintaas ay lugta ugu leeyihiin iyo kaalinta laga siiyey, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in labadaasi mas-uul oo Soomaaliyeed ay arrintaasi yani wax ka og yihiin. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Bari ayaan eegaynaa, gobolka Bari. Sida sirdoonka Suuriya ay sheegeen, Cabdiqaadir Muumin waa hogaamiyaha guud ee kooxda nabadiidka Daacish ee weli ku sugan buuraha gobolka Bari. Sidoo kale yani weli wuxuu ku sugan yahay gobolka Bari, sida ku xusan warbixinta weeyaan. 75% ciidanku waxay ka saareen dhulkii ay ku jireen kooxihii nabadiidku. Ha laga saaro lama diidana, laakiin su-aashu waxay tahay halkay aadeen kooxihii ku sugnaa halka? Cadadda aba markaasi tirada Daacish waxaa lagu qiyaasaa 1500 ilaa 700 askari inay u dhexeeyaan. Dhammaantood ma la dilin. Inta hadda la dilay marka laysku geeyo tirada guud, inkastoo xog madax bannaan oo sugan aan la helin, haddana boqolaal ayay gaaraysaa tiradu oo 200 koray u dhaafaysa inta la dilay, aba duqeyn ha lagu dilo, aba dagaal foolka fool, aba ajaanib ha noqdaan, aba Soomaali ha noqdaan. Intii kale marka halkay aadeen waa su-aashu. Dadka qaar waxay leeyihiin buuraha Goolis oo gobolka Sanaag ka tirsan ayay galeen qaarkood. Dadka qaarna waxay leeyihiin weli waxaa jira deegaano iyo goobo ciidanku weli aysan gelin oo ku yaala buuraha Caalimiskaad. Saad la socotaan hadda toga Miiraale oo ah tog aada u weyn ayaa laba maalin ka hor dagaal foolka foola ka dhacay, 30 ku dhowaad ayaa lagu dilay. Waxaa marka meeshaasi kaaga cad in weli nabadiidka awoodoodu ay ku jiraan buuraha gobolka Bari, oo sida warbixintu sheegayso dhulka hadda nabadiidku galeen waa dhul geedgaaba oo aan buurihii sida badan waa laga saaray, oo dhulka galeen ayaa dhul dooxooyin oo geedgaab ah. Ciidanku weli guluf ayay ku jiraan oo yacni ma joojin dagaalka, laakiin sida muuqata nabadiidku waa ay ku xoogan yihiin buuraha weli. Wejiga saddexaad ayaa hadda gabagaba ah. Ciidankuna waxay ku dhawaaqeen intaan ciidba la gaarin wejiga saddexaad inay soo xiri doonaan, dabadeed wejiga afraad oo isugu jira dabargoyn, yacni in ukumihii ay beereen la siibo. Ukumo waxaan ula jeedaa xaasaskoodii in la baaro, caruurtoodii in la baaro, dadkii la shaqay jiray ee shacabka iska dhigay in la baaro. Yacni waa xaalufin dhaba. Sababtay tahay geedka marka la gooyo oo jiridda laga gooyo waxaa jira caleemo ka daata. Caleemahaas dhulkay yaallaan ilaa muddo, dhulkay aalayaan. Haddii marka caleemahaas aan la xaaqin, waxaa suurtagala inay soo dhashaan, yacni mirihii ka daatay caleentiiba inay geedo kale meeshii ka soo dhashaan. Argagixisona waa noocaas oo kale. Haddii aan la gubin, yacni geedka la gooyo oo la gubo, waa laga badbaadaa. Sida hadda geedkan Soomaalida u taqaana caligaroob aba geed jinni aba geed yuhuud, yani magacyo badan oo leeyahay geedkaas. Meelaha xitaa meelaha kale magacyo kale looga yaqaanaa, laakiin koonfurta waxaa looga yaqaanaa magacyada aan xusay hadda. Geedkaasoo kale marka la gooyo, yacni mirihiisii meeshay ku daateen, neefka cuno xataa meesha degadiisu ay ku dhacdo ayuu kasoo dhashaa. Inuu fidow faafana aad u fududa. Nabadiidkuna waa sidaas oo kale. Sababtay tahay waxyaabaha cajiibka ee nabadiidku ee Daacish Shabaabka ka mid yahay waxaa ka mid a waxay rabaan inay dumarkana tababaraan, caruurtana tababaraan, dhallinyarada tababaraan, odayaasha ay tababaraan. Bal fiiri, intaas waxay rabaan inay beertaan ukumo. Tusaale hadda dowladda dhexe Soomaaliya waxaa laga yaabaa askar inay qorato kaliya, askartaas la qorayo in tababar loo qaado dibadda ah ama gudaha lagu tababaro. Laakiin nimankan halista iyo waxaa caddayn kugu filan, hooyadii ma dhaafayaan oo waxay siinayaan tashkiilin iyo tababar. Caruurtii aan qaangaarin ma dhaafayaan, kuwii qaangaaray iyo odayaashii ma dhaafayaan. Waa marka aan leeyahay marka yacni waxay beerayaan ukumo. Ukuntaas marka wejiga afraad weeyaan in la aslaaxiyo oo la falo oo la yacni laga saaro guud ahaan goobahay ukumaha ku beereen. Sababtay tahay waxay wadaan waa fayris. Fayriskaas marka in laga daba tago Weeyaan. Tusaale, hadda qofka kansarka uu ku dhaco, meesha uga dhaco waa la jaraa guud ahaan si uusan ugu fidin qofka kale. Lama daaweey meeshaas ee waa la jaraa. Nimankana waa kansarkaas oo kale. Meesha marka kaa taabtaan in la gooyo mooyaane, yacni dhaqan kale iyo sidoo kale daaweyn kale oo ay leeyihiin ma jirto. Meel kastoo joogan waa sidaas, kan koonfurta jooga Shabaabka ah iyo kan Daacishta, asalkooduna hal meelay ka wada yimaadeen oo niman yacni kala go'ay weeyaan. Almuhiim, marka wararkii ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan in ciidanku ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan gobolka Bari, qorshuhuna uu yahay geedkay ku jiraan iyo godkay ku dhumaan in looga daba tago. Almuhiim, qaybtan halkaan kusoo gabagabaynaya. Fikirkaada nala wadaag oo qaybta falada inoogu soo qor. Waad mahadsanta.